Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa soo gebagabeeyey kulankii wadatashiga daneeyayaasha wax soo saarka timirta iyo maareynta waarta ee xalka timirta Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa kulankani ka hadashay agaasimaha waaxda badbaadada beeraha, Fayse Maxamed Raage, oo ka warbixisay ujeedada kulankani. Sidoo kale waxaa iyaguna madashani ka hadlay isuduwayaasha wasaaradda beeraha ee gobolada Awdal iyo Maroodijeex iyo sidoo kale xubno iyaguna ku hadlayay beeraleyda Somaliland.
Laakiin madashan imika waxay ay daaran tahay yani soo xidhitaankii workshopkeen, kulan hawleedkeenii labada cisho inoo soo socday.
Siday Faysi sheegtay, hawshani waxay ahayd hawl ay wado waaxda badbaadadu, annaguna ka gobol ahaan aanu ka warqabnay kolley. Maxay ahayd, ani aad baan iyaguna u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha waaxda sidii ay shalay iyo maanta inoogu soo, maxay ahayd, anay bandhigayeen howlihii ay soo qabteen. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa weeyaan in la ogaado inay dalkeena timirta ka bixi karto. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in gobolka Awdal ay shalay toolo, maxay ahayd, anay inoo soo bandhigeen eeriyooyinka ay ka baxdo.
Run ahaantii waa arrin dee waa bilow wanaagsan oo lagu dhiiran karo. Waxa marka la sahamiyo ayaa lagu dhiiridaa. Marka waa arrin wanaagsan oo ay mahadnaqeeda ku leedahay, maadaama oo wax lagu dhiiran kara ay tahay. Timirtu runtii innaga halkay naga gaadhsiisan tahay waa aad bay qiime noogu leedahay. Waa geedka marka aynu afurno aynu cunno. Runtii marka la eego waa geed aad muhiim u leh. Beeraladeeduna itaal kastay leedahay. Dee inaynu ka faa'iidaysano oo bilowgaa maanta aynu bilownay aynu uu noqdo hanaqaad ayuunbaa dee muhiima. Beeraha had iyo jeer imika waxyaabaha inoogu badan waa caqabadaha inoogu badan waa cudurrada. Itaal kastaba ha lahaadaan, haddana duruufteennu bay la jaan qaadaan iyo.
Waxaa Ilaahay maadiya maadaama ay noo soo ururiyeen xog ku saabsan timirtii iyo xaaladdeeda. Waxaa markaa rajaynaya kolley halkaan maanta joogno inaan hore u dhaqaaqno oo aan noqono dad bal waxa ay haystaan, tabaca ay haystaan timirta ah sii faafin kara, isla markaana noqon kara dad wax soo saar leh. Waayo timirtu sida laga sheekeeyey waxa weeyaan waa sahay aan muxuu ahayd aan kaa xumaanayn, waa sahay maxay ahayd mar walba kula taalla, waa geed kaydkii u gelaya, markaa waana geed muddo badan jiraya.
Wixii aqoona ee aanu hayno sidaan ugu soo kala horreynay umaan isku dhaannaaye waanu isu gudbinaynaa. Annagu reer Berbera haddii nala tuhunsan yahay na wixii aanu kari karno, hadday dhir nala weydiiyo iyo haddii aqoon nala weydiiyo iyo haddii waaya aragnimo waxna laga weydiiyoba, diyaar baanu lanahay.
Cilmi baadhistu horta geedkan timirta aynu ka hadlayno iyo shu'uuntiisu waxa weeyaan arrin loo baahan yahay in sidaa loo dhaqaajiyey aan laga fadhiisane meel weyn laga geliyo wax soo saarkeena beeraha oo la siiyo ahmiyadda ay siiyaan waddamadan inagu dhoweey jaarka Khaliijka oo kale, oo uu yahay lafdhabar, wax soo saar lafdhabar ah oo caalamka o dhan u dhoofiyo, timirtooda cunno, guri kasta laga soo heliyay maanta timirta Khaliijka laga soo dhoofiyo.
Gebagabadiina waxaa kulankani soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geedka timirtu siduu waddankeena uga bixi karo iyo in la tiro koobo bal beeraha ay ka baxayaan, xaqiiqatan waxaasoo dhan waxay muujinayaan fafaalo guuleed oo muujinaya in dalkeennuna hodan ku yahay bixitaanka timirta. Dad badan oo ka mida maanta beeralaydeenuna ay diyaar u yihiin. Marka annaga ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaan beeralayda aqoontooda iyo wixii kaabayaal ay u baahan yihiin baan kobcinno oon garab istaagno. Workshoopyada noocanna la soo celceliyo, waayo shayga marka lagugu celceliyo aakhirka waa lala qabsadaa. Waxaa laga yaabaa geedka timirtu markuu midhihiisu soo go'o haddaad suuqa keento, dadka qaar baa kula yaabay oo muu ka baxaa ka odhanaya. Laakiin marka sidan layskugu yimaadee miidiya laga sii daayo, dad badanoo aanan ogeyn baa ogaanaya, xataa dad baa ku dhiiranaya inay maalgeliyaan oo beero waaweyn sameeyaan. Marka insha Allah anu waxaan idinku dardaarayaa un mar haddaad maanta matalaysaan dadkii daneeyaasha ahaa ee geedka timirta beeraya ama dalagaa timirta beeraya, inay idinkana idinka go'naato horu socodka geedkaas iyo horumarkiisa, xogtana aynu isweydaarsanno mar kasta. Waxaa laga yaabaa muddo kadib in waddanku u aayo barnaamijyada maanta halkaan u fadhino oo laga faa'iidaysto.